Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shacabka Soomaaliyeed waa guulaysteen. Allahu akbar. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogeen waa hadleen, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba waa hadleen. Waxay leeyihiin mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad iyo mar shanaadba ha la doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad u jeeddaa shacabow, shacabow, Soomaaliya waxaa ku tartamayo Imaaraad iyo dalal shisheeye iyo madaxweyne Soomaaliyeed baa ku tartamayo. Waad arkaysaan, Imaaraadka wuxuu bixiyey dhaqaale gaaraya ilaa 100 milyan oo dollar. Waxa uu soo sharaxay ilaa iyo 38 musharax oo danta Soomaaliyeed aan ka warramaynin, oo danta Soomaaliyeed aanan garaysa ka shaqaynaynin ayuu Imaaraadka sharaxay. Allahu akbar. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogeen way hadleen. Reer Nabad iyo Nolol, waa inaad muujisaan shucuurtiinna, waa inaad soo baxdaan, waa inaad meel walba ka hadashaan, waa inaad TV-yada ka hadashaan, waa inaad soo duubtaan cajalado, waa inaan musharaxi magaraysaa xildhibaanada aan weydiisannaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doortaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay. Ummadda Soomaaliyeed nabad bay aragtaa, ummadda Soomaaliyeed dowladnimay aragtaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Raggii u shaqaynayay Imaaraadka waad arkaysaan waxay gacanta ku hayaan male. Waxay ku leeyihiin amni baan dhisayaa, waana raggii ciidamada kala daadinayay weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kule amni baan ka shaqaynaya, waa ninka amniga Soomaaliyeed durayay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud baa kule waxbarashaan ka shaqaynaya, waa ninkii wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed dalka ka tahriibiyey weeye. Allahu akbar. Dhallinyarada Soomaaliyeed way hadashay. Allahu akbar. Hooyooyinka Soomaaliyeed way hadleen. Allahu akbar. Soomaaliya way guulaysatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay wacaan xildhibaanka reerkooda ku matalaya federaalka. Waa inay cod soo duubaan, waa inay dareensiiyaan, ay u sheegaan inuu ayaga matalayo, ayagana uu dareenkooda ka turjumo. Waa inay u sheegaan. Waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay la hadlaan xildhibaanadooda, waa inay ku yidhaahdaan: "Xildhibaan, dalkan baan u baahanahay, rajaan ka leeyahay, waa inaad doorataa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Waa la dooran doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan guulaysanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed dareenkooda waa inay xildhibaanada qiimeeyaan. Xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay dareenkanaga qiimeeyaan. Xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay shucuurtannada ka turjumaan. Xildhibaanada Soomaaliyeed way arkayaan in dalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamo inoo dhisay, inuu ma garanaysaaye institutionkii dhaqaalaha inoo dhisay, in mishaarka ay qaataan shaqaalaha rayidka way u jeedaan. Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dareenkooda ayay muujiyeen. Waad arkaysaan, cid u baahan male nimanka Imaaraadku ay wataan. Waad arkaysaan, cid ma garanaysa ay dareynaysa male nimanka u shaqaynaya shisheeyaha, nimanka doonaya dalka inay naga burburiyaan. Soomaali dooni mayso. Xildhibaanow, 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 shacabka u hiili. Xildhibaanow, ummadda Soomaaliyeed u hiili. Xildhibaanow, waad arkaysaa shacabkaagii baa kula hadlaya, dadkaaga u hiili. Xildhibaanow, dalkanoo nabad baan doonaynaa. Xildhibaanow, adoo sharaf laan doonaynaa. Xildhibaanow, adoo mooshin ka fogaadaan doonaynaa. Xildhibaanow, adoo sharci ii dejiyaan doonaynaa. Xildhibaanow, dowladnimaa muuqato. Xildhibaanow, isbeddel baa socdo. Xildhibaanow, maalinta 15-ka ee ku asteysan maalinta doorashada ee ah maalin qiimo weyn, maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed. Xildhibaanow, dhallinyarada Soomaaliyeed u hiili mustaqbal la'aanta ku dhacday. Xildhibaanow, dalkan u hiili. Xildhibaanow, 15-ka Meey waa maalintii dhallinyarada ay gumaysiga ka xoroobeen, waa maalintay gumaysiga la dagaalameen, gumaysiga dalkeenna duulaanka ku ah la dagaalama. Xildhibaanow, xildhibaanow, waad arkaysaa Imaaraad inuu guddoomiyaha baarlamaanka la kulmay. Xildhibaanow, waad arkaysaa inay naquursanayaan Carab. Xildhibaanow, waad arkaysaa inay Kenya baddannada quursanayso, oy madaxdannada quursanayso. Waad ujeeddaan, madaxweynaha qabkanaga soo celiyey waa Farmaajo. Madaxweynaha ay Soomaali doonaysa waa Farmaajo. Madaxweynaha ay dhallinyarada doonaysa waa Farmaajo. Farmaajaan doonaynaa, u codee xildhibaanow. Xildhibaanow, u hiili carruurtaada. Xildhibaanow, u hiili xaaskaaga. Xildhibaanow, u hiili hooyada. Xildhibaanow, u hiili dhallinyarada Soomaaliyeed. Waad arkaysaa, dal iyo dibad waa la isqabsaday. Dal iyo dibad waxay ummaddii leedahay Farmaajaan doonaynaa. Farmaajo u codeeya fadlan oo fadlan oo fadlan oo fadlan. Ummadda Soomaaliyeed codsigeeda tixgeliya xildhibaanow.
Xildhibaano, waad u jeedaa, Deni wuxuu ku leeyahay wiilkaa wax qabtay baan rabaa inaan meesha ka tuuro. Xildhibaano, waad u jeedaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay ciidamada Nisaan burburinayaa. Xildhibaanow, waan xabeebtay. Xildhibaanow, xildhibaanow, Xasan Sheekh Maxamuud waad u jeedaa, waa ninka gabdhaha annagii ka gatay Carabaha, waa ninkii dhaqaalaha Soomaaliya adduunyada u taalay ninkii dhacay weeye. Farmaajo baasaboorkiisa ummadda Soomaaliyeed u sacrifice gareeyey, baasaboorkii Maraykanku iska celiyey, ayaguna lacagtii ummadda Soomaaliyeed bay baasaboorro kale ku gadanayeen. Xildhibaano, ummadda u hiili. Waa waaska Duqbulo waaye. Share gareeya cajaladda aad iyo aad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la dooran, wuu soo noqon, isbeddelkana bartaasu ka sii socon. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mishaarkooda ay qaadan doonaan bisha 25-keeda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Share gareeya cajaladda, codkanna meel fog gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.